Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa laba qodob oo kale ah xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ay ku riday haweeneydii lagu magacaabay Hodan ee loo haystay dilka gabadha yareyd ee Saabiriin, iyo sida ay uga falceliyeen shacabka Gaalkacyo iyo guud ahaan Puntland. Barnaamijkan ama falanqeyntan caawa aynu ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo si adag kaga hadashay dadka siyaasiyiinta iyo mucaaradka iskugu jira iyo sidoo kale kuwa xildhibaanada ah ee hore u sheegay in markaasi ay hub lasoo geli doonaan Muqdisho. Amar arrintaas ku saabsan iyo hadal adag oo ay wasaaradda mas-uul ka tirsan oo jeediyey iyana waynu falanqey doonaa. Mustafa ayaa qeyb igala ah. Mustafa, soo dhawow. Waxaynu ku hormaraynaa Gaalkacyo. Maanta xukun ayaa la riday gabadha yareyd ee Hodan, haweeneydii dilkeeda loo haystay waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Bal arrinkaas iyo sida shacabka ay usoo dhaweeyeen iyo waxa ay kaga dhigan tahay dhanka cadaaladda Soomaaliya.
Shukriyaad, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan ayaa dhammaan leenahay dhegeystayaasheenna iyo daawadayaasheenna. Maxkamadda gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland waxay maanta xukun ay ku riday haweeneyda lagu magacaabo Hodan Maxamed, taasi oo lagu eedeeyey in ay si arxan darro ah ay u dishay gabadhii yareed ee 14 jirka ahayd ee lagu magacaabayey Sabriin Saylaan Cabdulaahi. Waxaana maxkamaddu fadhi kan ka horreeyay ayaana jiro, kii maanta ayaana sidoo kale waxa uu qaatay in maxkamaddu ay dhegeysato in ka badan 4 saacadood oo xiriir ah. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda ayaa go-aankama dambeysa waxa uu ka gaaray kiiskan. Maxkamadda waxaa la hor keenay cadeymo kala duwan, waxaana sidoo kaleeto xeer ilaalintu ay soo gudbisay cadeymaha la xiriira Hodan Maxamed dhibaatadii u geysatay gabadhii yareed ee 14 jirka ahayd ee lagu magacaabayay Sabriin Saylaan Cabdulaahi. Maxkamadda xeer ilaalinta waxyaaba ay hor keeneen waxaa ka mid ahaa jirdillo ay u geysatay iyo muuqaalo cadeymo ahaa oo la duubay. Qaarkood telefoonada gacanta ayaa lagu duubay, halka qaarka kalena markaasi ay duubtay kamerada nooca loo yaqaano CCTV-ga, taasi oo markaasi ku xirneyd guriga. Xeer ilaalintu waxa ay markaasi ay maxkamadda ay hor keeneen cadeymo kale oo hor leh dhibaatadii gabadha loo geystay, tacadigii iyo sidoo kale jirdilkii, muuqaalo la xiriiray. Waxaa sidoo kaleeto maxkamadda la hor keenay dharkii ay gabadhu ay wadatay oo dhiig fara badan uu ka muuqday. Waxaana sidoo kaleeto xeer ilaalintu ay sheegtay in si arxan darro ah gabadhaasi loo dilay, sidoo kalena u dishay haweeneyda lagu magacaabo Hodan Maxamed. Waxaa sidoo kaleeto fadhiga maxkamadda sidoo kaleeto dadka dacwadda lagu soo oogay ka mid ahaa Hodan Seygeeda oo isagana halkaasi kasoo muuqday. Waxaana sidoo kaleeto isagana lagu eedeeyey in uu tacadiga uu markaas qeyb uu ka ahaa. Xukuno kala duwan ayayna maxkamaddu ay riday. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa hadlay. Waxa uu sheegay in dhammaan cadeymo ku filan maxkamadda la horkeenay, si arxan darraa gabadhan loo dilay. Ugu dambeyntiina Hodan Maxamed waxay maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasha, waa qisaasta marxuumad Sabriin Saylaan Cabdulaahi, sida uu gudoomiyaha maxkamaddu uu sheegay. Gudoomiyuhu waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in raacfaan uu markaasi u furan yahay xukunkan uu ka furan yahay, sidoo kalena Hodan ay qaadan karto. Waxaa la qorsheynayaa in mar kale xukunkan ay Hodan iyo eheladeeduba ay raacfaan ay ka qaataan. Inkastoo inta aanan xukunka aanan dhicin ka hor Hodan la weydiiyey waxyaabaha ay maxkamaddu ay ka codsanayso, Hodan waxay shaacisay in ay ku qanacsan tahay xukunka maxkamadda ka soo baxa iyo go-aanka kama dambeysta oo ay gaaraan, siday sheegtay, shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Marka Hodan doorasho kale uma furnayn in ay ku qanacdo oo keliya xukunka maxkamadan iyo sidoo kaleeto aragtida shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ugu dambeyntii kiiskan waa lasoo gabagabeeyey. Hodan saygeeda waxaa lagu xukumay isagana 1 sano oo xariga iyo sidoo kaleeto in uu bixiyo magdhow ama sidoo kale diyada Allah u naxariista marxuumad Sabriin Saylaan Cabdulaahi oo da-deedu ahayd 14 jir.
Waayahay Mustaf, kiiskan madmadow badan ayaa ku gadaaman. Dadka arrimahan falanqeeya waxay sheegayaan in shabakad inay dadkan yihiin ay macquul tahay gabadhan muuqaaladeeda in siyaabo kale loo adeegsan karay. Sidoo kale waxyaabaha la sheegaya waxaa kamid ah muuqaaladii la baahiyey qaar waxaa ku jiray xarga adag oo ku xirnaa gabadha. Dadka qaar waxay leeyihiin xargaha nin noocaasa ama sidaas ah qof haweeney ama xirxiri karto. Bal arrinkaas shacabka iyo aragtiyadooda iyo kiiskan haddii ama kale nala eegto.
Shukri, dadka inta badan Wararka ku baahiya baraha bulshada iyo shacabka magaalada Gaalkacyo arrintan siyaabo kala duwan ayay ugu hadleen. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin tacadiga loo geystay Sabriin ma ahan wax ku kooban oo keliya Hodan iyo saygeeda, waxaa suuragal ah in ay arrintani ay dad kale ay ku lug leeyihiin. Maxkamadda gobolka Mudug iyo sidoo kaleeto maamulkaasiba waxaa laga dalbaday in kiiskan si qoto dheer baaritaan loogu sameeyo oo maxkamadda mar kale dib loogu soo celiyo. Tusaale kaleeto, dadka waxyaabaha ay sida aadka ah ay u dalbanayeen in baarista lagu sameeyo waxaa kamid ahaa xarigga qaabka loo xiray gabadhan lagu magacaabo Sabriin Seyleen Cabdulaahi oo la dilay. Xarigeedu waxa ay dadka qaarkood ay leeyihiin qof dumar ah xarig noocaas oo kaleeta ma xiri karo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin xarigga dadka qaabkan u xiro waa qof askari ah amaba qof ciidan soo maro kaleeto. Dadka qaarkood waxay leeyihiin dadka dembiyada culus geysto oo kaleeto ayaa iyagana xarigga noocan oo kaleeta ah inta badan xero ayay leeyihiin. Marka baaritaano ayaa la dalbanayaa. Qaarkood muuqaalada ay daawadeen waxay leeyihiin dad ka duwan Hodan iyo ayaa muuqaalada qaarkood kasoo muuqanaya, oo waxaa la leeyahay baaritaano dhaba ha lagu sameeyo. Waxyaabaha kale oo sida aadka, Shukriya, ee dadku isku weydiinayeen waxaa ka mid ahayd dadku way isdili jireen, Soomaalidana dilkan waayo badan ayay kusoo dhex jirtay oo waxa ay ahayd waxyaaba in la isdilo hore loogu sii soco jiray.
Waa hagaag Mustaf, waa mahadsan tahay. Waxaanu eegaynaa markana wasaaradda gaashaandhigga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga maanta si adag ayuu u hadlay. Waxa uu u jawaabay siyaasiyiin iyo xildhibaano kala tirsan golaha shacabka. Bal dhankaas haddii aynu eegno, adiga oo soo koobaya hadaladii iyo awaamiirtii uu soo saaray, maxaa kamid ahaa?
Shukri, wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo kamid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, maanta banaanka hore ee xarunta Villa Hargeysa oo ay baarlamaanku ay ku shiraan ayuu warbaahinta kula hadlayay. Wariyaasha magaalada Muqdisho ayaa su-aalo kala duwan xildhibaanka weydiinaya, waxaana sidoo kale su-aasha la weydiiyey kamid ahayd maxaa laga yeelayaa dadka hubka ku dhex sitaahi gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in cidna aynan hub iyo gaadiid dagaal aynan ku dhex wadan karin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono. Muqdisho waxa uu sheegay in ay amni tahay, laakiin hadal uu wasiiru dowlaha uu sheegay ayaa waxa uu baraha bulshada iyo dadka Soomaaliya dhexdooda uu ka abuuray dood xoogan. Waxa uu sheegay wasiiru dowlaha in laba qolo oo keliya loo ogol yahay inay hub ay sitaan. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo shacabka ku difaacaya hubka in loo ogol yahay inay wadaan, inay wataan, iyo midda labaad oo iyana sidoo kaleeta ah in kooxda Al-Shabaab ee dagaalkaada kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya in iyagana loo ogol yahay inay hub ay sitaan, sida uu markaasi uu sheegay wasiirka. Marka hadalkaas ayaa dood dhaliyey. Waxa ay dadka qaarkood ay leeyihiin dowladdii ayaa Al-Shabaab u ogol in ay hub ay sitaan amaba sidoo kale fasax u yeelanayso amaba sidoo kaleeto u siinaysa fasax in ay kooxdu iyagu ay hubkaysitaan. Waa dooda iyadana markaasi sida aadka baraha bulshada dooda ugu dhalisay. Dadka qaarkood durbaba waa ay ka falceliyeen. Qaar waxa ay leeyihiin wasiiru dowluhu ma aynan ahayn in uu hadalkaasi uu ku hadlo, amaba sidoo kaleeto waxa ay dadka qaarkood ay leeyihiin inuu hadalkaasi uu ka fiirsado ayayna ahayd, mana ahayn hadal in uu ka yimaado mas-uul dowladeed inay tahayba.
Waa Mustafa, mahadsan tahay falanqeynteena caawa. Daawadayaal, waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo.
Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.